Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka culumtiisa bisha barakeysan ee Ramadaan iyo TV-ga caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka culumtiisa bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa taabagelinaya oo hirgelintiisa suuragelisay Alhuda Herbal Medicine. Barnaamijkani tartanka ayaa waxaa inta badan ku tartama dhalinyaro aqoontooda ku tartamaysa oo laga soo kala xulay dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala xaafadda Islii magaalada Nairobi. Barnaamijka maanta waxaa ku tartamaya oo food isgelin doonta hadduu Rabbi ka raali noqdo madrasada Almathal oo ka socota xaafadda Juja Road iyo Abubakar Sidiiq oo ka socota iyadana xaafadda Islii isla magaalada tan Nairobi. Barnaamijka dhinaca su-aal weydiinta waxaa inoo jooga Sheekh Camar Axmed Mayow. Sheekh Camar, kusoo dhawow barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka culumtiisa bisha barakeysan ee Ramadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا أم حسن تهي صاحبكي محمد فلبين.
Okay. Barnaamijka ayaa waxaa sidaan hore idinkugu sheegay waxaa taabagelinaya Alhuda Herbal Medicine. Markana waxaa mikrofoonka kusoo dhaweynaya maamulaha guud ee Alhuda.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Magacaygu waa Farxaan Cali Dhimbil oo Alhuda Herbal Medicine ka socda. Xaqiiqatan waxaan leenahay branchyo aada u fara badan, kuna yimid dadka codsigooda markii dadku ay codsadeen aan meelaha geynay. Waxaa ka mid a meesha ugu weyn oo Nairobi ah, xafiiska ugu weyn. Xafiiska ku xiga waa Hargeysa, Burco, Boorama, Wajaale, Ceerigaabo iyo Garowe. Muqdisho waxaan ku leenahay laba xarumood. Waxaan kaloo ku leenahay xarun Johannesburg, Australia branch baa noo jooga, agency baa noo jooga. Sacuudina sidoo kale agency baa noo jooga. Intaasoo dhan waxaan yani isugu fidinaynaa waxay tahay si dadka looga haqabtiro ama dadku ay u fahmaan herbalka aan waxba u dhimayn. Maxaa yeelay waxaan ogaanay kiimikada qofka bini-aadanka in laga yaabo dhib badan inay jirkiisa u geysato. Sidaa liajligeed Alhuda Herbal Medicine waxaa loo sameeyey si ay qofkii bini-aadankana Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka isagaa caafiye uu hadduu sonkor qabay sonkortii uga caafimaado isagoon dhib kale aan loo geysan. Haddii aan tilmaano cudurrada aan daweyno, cudurrada caalamka oo dhan yani ka jira, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu noo fududeeyey oo dhan dawaa loo hayaa. Dawadaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala lala kaashanayo, Ilaahayna addoonka uu ku caafinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna tusay cudurro fara badan oo xaqiiqatan dadka loo sheego maanta inayna ka buskoon ama la noolaanayaan, laakiin markii bil ilaa 3 bilood dawo ay qaateen, Alle subxaana wa tacaala uu ka dulqaaday. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay Ilaahay cudur ma soo dejiyo, dawadiisana wuu soo dejiyey. Taas waxay beeninaysaa haddii la yidhaahdo sonkorta qofku weligii wuu la noolaanaya. Haddii Ilaahay cudurkii sonkorta soo dejiyey, dawadiisiina waa in la helaa. Xaqiiqna Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii uu fududaynayo Ilaahay waa u fududeeyey. Dhiigkarkoo kalea ka mid a, kansarkaa ka mid a, cudurrada waxaan tilmaamaynaa la yidhahdo waa lala noolaanayaa ama dawo looma hayo. Cudurradaasoo dhan baabasiirkaa ka mid a, cudurradan caloosha ku dhaca ka mid a, gastrigaa ka mid a, intaasoo cudur oo cudurradaasoo dhan dawaa loo hayaa. Marka dadka Yurub jooga waan u diraa, gurigooday ku gaadhaa ilaa 14 casho ilaa 15 casho baa laga yaabaa gurigiisa inay ugu timaado ay ku gaadho. Saasoo kale Maraykanka ilaa 7 casho ilaa 10 casho qofka gurigiisa ku gaadhaysa. Hadafka Alhuda Herbal loo sameeyeyna waxay tahay in qofka isagoon dhib gaadhin xanuunkiisii inta la weydiiyo dawo dabiiciya oo aan kiimika lahayn la siiyo, si Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas Alle subxaana wa tacaala uga badbaadiyo cudur kale. Maxaa yeelay haddaan qofkii isagoo kansar qaba aan siiyo dawo kansar oo timihii ka buubinaysa oo dhegihii tiraysa oo indhihiisii waxyeelaysa, qofkaa waxba uma tarin ee dhib baan u geystay. Taa liajligeed markay aragtay Alhuda Herbal Medicine ayaa waxay soo saareen geedihii dabiiciga oo daraasaad ay ku sameeyeen oo runtii caafimaadka maray. Maaha dhir inta layska soo gooyey qofka layska siinayo, waa dhir caafimaad maraysa oo wasaaradaha caafimaadka ee caalamka ka jira maraya. Ilaahay subxaana wa tacaalana dad badan uu nasri ku siiyey. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa maamulaha guud ee Alhuda Sheekh Farxaan. Markana waxaana gudagelaynaa barnaamijkeena, waxaana marka hore eegeynaa amba guddiga oo noo xaqiijinaya madrasada lagu bilaabayo su-aasha ugu horeysa.
Bismillaah. Insha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanayo tartankii Qur-aan Kariimka maanta. Sida oo noo sheegay Maxamed Filibiin, waxaa ku tartami doono madrasada Abibakar Asidiiq iyo madrasada Almathal Alislaami. Insha Allahu tacaala waxaa su-aalaha waxay ka koobnaan doonaan 8 su-aal, 4 iyo 4, waa 3 qur'aan ah, 6 qur'aan ah iyo 2 su-aal oo culumta qur-aanka ku saabsan. Su-aasha koobaad waxaa iska leh madrasada Abibakar Asidiiq. Abubakar Asidiiq waxaa ka bilowdaan qowlahu tabaaraka wa tacaala min suurati Aali Cimraan: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar.
Magacayga maxaa la dhahaa Maxamed Xasan Aadam. Madarasada ka socda maxaa waaye Madarasada Abuubakar Sidiiq. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين.
Su-aashii ugu horeysay ee tartanka Qur-aanka Kariimka culumtiisa bisha barakeysan ee Ramadaan wareegiisa labaad waxaa la weydiiyey madrasada Abubakar Sidiiq ee xaafadda Seven Street ee isla xaafadan Islii. Jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa garsoorka tartanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Jawaabta ay ka bixiyeen su-aashooda koobaad madrasada Abubakar Sidiiq way saxeen. Waxaan u tilaabsan doonaa su-aasha koobaad ee ku imaado majmuucada Almathal. Waxaan u tilaabsan doonaa su-aashoodii koobaad ee u imaado madrasada Almathal. Waxaa ka bilowdaan qowlahu tabaaraka wa tacaala: laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa. Suuratu Ali Cimraan.
Magacayga waxaa la dhahaa Samiir Xasan Maxamed. Waxaa ka socdaa Madrasatul Mathal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء.
سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Su-aashii xigtay ama su-aashii labaad ahna su-aashii koowaad ee madrasada la weydiiyey Almathal, jawaabtii ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa garsoorka tartanka.
Bismi illaah wasala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamed. Jawaabta ay ka bixiyeen su-aashooda koobaad madrasada Almathal waa saxayn, waana ma aragtay, waa si fiican ayay u saxeen. Waxaan u tilaabsan doonaa su-aashii labaad ee u imaada madrasada Abibakar Asidiiq. Su-aasha labaad waxaa ka bilowdaan qowlahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, qulibat iruum, suurat Ruum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثرهم لا يعلمون. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم من الآخرة هم غافلون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم بالآخرة هم غافلون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم بالآخرة هم كافرون. أولم يتفكروا في
Xasbuk.
Su'aasha xigta ee la weydiiyey ardayda ka socota Abubakar Sidiiq waa ay gafeen. Waxaa si ka faa'iidaysi ahaan ugu gudbinaya ardayda ka socota madrasada Almathal.
Ani iisoo wareeji, soo celi waxyar.
Ka faa'iidaysi ahaan u siinayna soo ma?
Anaa xukumaya soo maha? Markaa dhahdo waxaa dhehaysaa adiga madrasada sheekh kusoo celinayna.
May aniga waan sii wareeg. Ha. Su'aasha xigtay ma dhimana kaasa toos u soconaa. Su'aasha xigtay ee la weydiiyey ardayda ka socota madrasada Abubakar Sidiiq, jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa garsoorka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Jawaabta labaad, su-aasha labaad oo la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen madrasada Abubakar Sidiiq waa jawaab qaldan, ka faa'iideysi ayay u taalaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض إلا بالحق وأجل مسمى. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض إلا بالحق وأجل أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Xasbu.
Su'aasha marka hore la weydiiyey ardayda ka socota madrasada Abubakar waxaa si ka faa'iidaysi ahaan loo siiyey ardayda ka socota madrasada Almathal. Jawaabta ayagana ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa garsoorka.
Bismillaah. Jawaabta ama ka faa'iideysiga u imaaday xaafadda madrasada, ka faa'iideysiga u imaaday madrasada Almathal waa ka faa'iideysteen, laakiin haaf ayay uga faa'iideysteen, si dhammaystiran ugama faa'iideysanin. Waxaan u tilaabsanaynaa su-aasha labaad oo u imaado madrasada Almathal.
Waxaa ka bilowdaan qowlahu tabaaraka wa tacaala: walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lillaah. Suuratu Luqmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه يا بني ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه.
Su-aashii la weydiiyey ardayda ka socota madarasada Almathal jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa garsoorka.
Bismi illaah wasala allahu calaa nabiyina Muxamed. Jawaabta labaad ay ka bixiyeen madrasada Almathal su-aashooda labaad, jawaabtaas waa qaldan tahay. Su-aasha ka faa'iideysa ayay u taalaa.
Hal daqiiqaad haysataan ama wax daqiiqa saacad ma haysataan, ka jawaaba su-aashii soo qaldeen ardayda Almathal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. وقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Xasbuk.
Su-aashii marka hore la weydiiyey ardayda ka socota madarasada Almathal ee xaafadda Juja Road ee soo hareermartay waxaa si faa'iidaysa ahaan loo siiyey ardayda ka socota madarasada Abubakar Sadiiq ee xaafadda Sabanka. Jawaabta ayagana ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa garsoorka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ka faa'iideysiga u imaaday madrasada Abibakar Asidiiq oo kaga timid Almathal, istifaadadii way saxeen. Su-aasha saddexaad oo u imaado madrasada Abibakar Asidiiq, su-aashooda saddexaad oo ku saabsan Qur-aanka waxaa ka bilowdaan qowlahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah yadullaahi fawqa aydiihim. Suuratu Lfatx.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بعهد الله ومن أوفى بعهده من الله. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بعهده. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بعهده.
Su-aashii la weydiiyey ardayda ka socota madrasada Abubakar Sadiiq ee soo hareermartay waxaa si ka faa'iidays. Su-aashii xigtay ee la weydiiyey ardayda ka socota madrasada Abubakar Sadiiq jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa garsoorka.
Bismi illaahi wasala allahu calaa nabiyina Muxamed. Jawaabta saddexaad ay ka bixiyeen madrasada Abibakar Asidiiq oo la weydiiyey qur-aanka, jawaabtaasi waa qalad. Waxay u taalaa ka faa'iideysi ahaan madrasada Almathal ayay ugu taalaa.
Almathal ma haysataan wax waqti ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه من أوفى بما عاهد عليه الله. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. سيقول
Su-aashii marka hore la weydiiyey ardayda ka socota madrasada Abubakar Sadiiq ay soo hareermartay waxaa si ka faa'iidaysaan loogu gudbiyey ardayda ka socota madrasada Almathal ee xaafadda Juja Road, ayagana jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa garsoorka.
Bismi illaahi wasala allahu calaa nabiyina Muxamed. Jawaabtii ay ka bixiyeen ka faa'iideysigii Almathal ma aynan ka faa'iideysanin. Waxaan u tilaabsan doonaa su-aasha saddexaad ee u imaado madrasada Almathal qur-aanka. Waxaa ka bilowdaan qowlahu tabaaraka wa tacaala: وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة. سورة الفتح.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم كان الله بما تعملون خبيرا. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. إن الذين كفروا وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم لو تزيلوا ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. إذ جعل الذين كفروا
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام. وصحصنتها كسو علي عادي كسو علي.
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله على كل شيء قديرا. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
Su-aashii la weydiiyey ardayda ka socota madrasada Almathal ee xaafadda Juja Road jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa garsoorka.
Bismillaah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Jawaabta ay saddexaad ay ka bixiyeen madrasada Almathal, jawaabtaasi waa ka gudbeen, inkastoo lagu haysto rujuuc iyo wix la mid ah, laakiin jawaabtu ahaan waa ka gudbeen. Intaas waxaa noogu dhan su-aalihii ku saabsanaay culuum alqur'aan. Su-aalihii intaas waxaa ku dhan su-aalihii ku saabsanaay alqur'aan alkariim. Waxaa inoo harsan su-aalaha ku saabsan culuumta qur'aanka.
Waataa daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay maanta ku tartamayaan madrasada Almathal arday ka socota iyo arday ka socota Abubakar Sadiiq ee xaafadda Seven Street. Labadu waxay ka tirsan yihiin xaafadda Islii. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya oo hirgelintiisa suurgelisay Alhuda Herbal Medicines. Aan dib ugu celiyey Sheekh Caamir.
Su-aasha afraad oo ku saabsan culuum alqur'aan waxaa iska leh madrasada Abubakar Asidiiq. Waxaa sheegtaan qur'aanka kariimka aayadihiisu tiradooda waa imisa? Meeqa aayadood ayaa qur'aanka kariimka ku jirto?
6236.
Su-aashii la weydiiyey ardayda ka socota madrasada Abubakar Sadiiq ahaydna qaybihii su-aalihii ugu dambeeyey ee tartanka Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa bisha barakeysan ee Ramadaan jawaabtii ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa garsoorka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi wasala allahu calaa nabiyina Muxamed. Jawaabtii afraad ay ka bixiyeen madrasada Abibakar Asidiiq, jawaabtii waa saxeen, waa 6236. Su-aasha afraad waxay usoo socotaa madrasada Almathal. Su-aashoodii afraad waxa weeye, waxaa sheegtaan maqrooyinka qur-aanka ku jiro waa imisa? Meeqa maqro ayaa qur-aanka ku jirto?
Axkiin Abuukar, waxaa ka socdaa Madrasatu Almathal, gaar ahaan xaafadda Islii. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah 240 maqro.
Su-aalihii ugu dambeeyey ayaan markaan ku guda jirnaa. Su-aashii ugu dambeysay waxaa la weydiiyey madrasada ardayda ka socota madrasada Almathal ee xaafadda Juja Road jawaabtii ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa garsoorka.
Bismi illaahi wasala allahu calaa nabiyina Muxamed. Jawaabta afraad oo la weydiiyey, su-aashii la weydiiyey madrasada Almathal, jawaabtu waa saxeen, waa 240.
Waataa daawadayaal, markan waxaan soo gaarnay guntii gunaanadkii barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka maanta waxaa ku tartamayay arday ka socota madrasada Almathal ee xaafadda Juja Road iyo arday ka socota madrasada Abubakar Sadiiq ee ayadana ka socota xaafadda Seven Street oo ayadana ka tirsan xaafadda tan Islii. Barnaamijka sidii u tartamayeen iyo dhibcaha ay kala qaateen tartankan Qur-aanka Kariimka waxaan markani aan u gudbinayaa garsoorka iyo siday dhibcaha u kala qaateenba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaah wasala allahu calaa nabiyina Muxamed. Madrasada haddaan ku bilaabo Abubakar Sidiiq, jawaabtii koobaad la weydiiyey way saxeen, jawaabtii labaad ma aysan garanin, jawaabta saddexaadna ma aysan garanin, jawaabta afraad way saxeen. Jawaabta koobaad iyo labaad markii laisku daro, jawaabta koobaad iyo afraad waxay ka heleen 2 dhibic, 2 iyo 2 4 ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo u yaalo madrasada Abibakar Sidiiq ka faa'iideysi oo hal dhibic ah.
Markii la isku dardaro wuxuu noqonayaa 5 ayay leeyihiin, 5 dhibcood ayay haystaan. Meesha Almathal jawaabta koowaad ee laba saxeen, jawaabta labaad ay garan waayeen, jawaabta saddexaad rujuuc iyo waxyaabo badan ay galeen, hal ayay u soo hartay, jawaabta afaraadna way saxeen. Waxay noqonaysaa markii la isku dardaro 5 dhibcood. Ka faa'iidaysi oo waxaa u yaalay haaf ah, marka waxay noqonayaan 5 iyo haaf, 5 iyo bar dhibcood. Abubakar Sidiiq waxay leedahay 5 dhibcood, meesha Almathal ay leedahay 5 iyo bar dhibcood. Markii loogu daro tartan hore ee soo galeen oo u yaalay 2 dhibcood oo keli ah, waxay noqonayaan 7 iyo bar ayaa u yaalo. Meesha Abubakar Sidiiq tartan kale uu u harsan yahay iyo waxay keensadaan.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa garsoorka tartanka barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa bisha barakeysan ee Ramadaan, Sheekh Caamir. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa halkaasi nooga eeg barnaamijkii tartanka Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartankani tartanka xigintaan ka kulmi doono waa bahdi barnaamijkooda leh Ramadaan Kariim.